Halka waxaad ku arkaysaa saaka tiimka wasaaradda u qaabilsan ayaxa oo garabkayga taagan iyo baabuurtii oo diyaara. Runtii sidaad ogtihiin, sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ayuu ayaxu dalka ku soo bilaabmay, isagoo runtii adduunka meelo badan aad looga cabanayo. Ilaaba waa 20 waddan ayuu Afrika ayaxu iminka haystaa. Waktiguuna soo bilaabay ilaa iminka intii wasaaradda awooddeeda waanu tacaalaynay. Halka saaka waxaa ka baxaya waan saxaafadda la wadaagaynaa 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajeedu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajeedu ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan, ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo: mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tega weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyadaa waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doonno dadka deegaankana insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barsaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo tiimka halkan taagana. Tiimkana wuxuu ka kooban leeyahay 21 shaqaalaha iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka iyo shidaaladooda aan si muxuu ah u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba. Waxaad ogtihiin inuu runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Shirkii uu ka qayb galay agaasimka waaxda ayaxa muxuu ahaayey Suudani ee iminka Addis Ababa laga hadlayay baa adduunyadu ay iskugu timiday. Ilaa 20 waddan baa iskugu yimiday. 20-kaa waddanba waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ayaxa laga cabanayey. Waxaa kolleyto marka hore intaa oo dhanba la sugayay waxay ahayd sunta lagu buufinaya ayaxa oo runtii dood badan ay ka taagnayd. Maxaa lagu buufin karaa maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhulka meel walba taagan yihiin? Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan oo innagana laynu tusi doono, saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guulaysan doono insha Allah ka wasaarad ahaan. Tiimkana waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqaynaya. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhoweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo. Waxaana iminkaanu ku mashquulnaa waxa weeye oo keliya oo laga shaqaynaya waxa weeye qaybta beeraha. Ayaxu qaybta beeraha un baan awoodda badan iskugu geyn doonaa. Qaybta beeraha un baan iminka shaqadiisa wixii awoodda iyadaa insha Allah aan qaban doonaa haddii Alla yidhahdo. Intaasaan kolay saxaafadda la wadaagaya. Aad iyo aad baad mahadsan.